Waxay sheegeen inay garaadadu la soo hadleen oo yidhaahdeen maxaabiista meelaan ku hayno ma jirto oo ma hayno, dawana uma hayno, war aynu la kala wareegno, oo arrintaana ay la qaateen oo la waayey oo xagga garaadada ka baxsatay oo la waayey. Iminka reerku wuu buuxsamay, wuu buuxsamay, dulqaadkii wuu ka buuxsamay. Haddii Ilaahay ka dhigaayo wax waliba way ka buuxsameen. Meel maanta wax qaado oo kale oo wax iska celi ahayn inooma taallo. Salaadiintu inaanay meel aan nabaddu ku jirin cid aan gacanta ku hayn inay ay wax ka doondoonayeen, annagu ciddii ku haysay baanu haynaa. Ciddaas wa ayaanuna waa weydiino, waa Cabdi Madoobe iyo inta la socotay yidhaaheen oo rag ay magaciisa noo sheegeen. Haddaad nabad sheegaysaan oo run idinka tahay, bilaa shuruud kusoo daaya maxaabiista. Haddaad nabad sheegaysaan oo run idinka tahay, bilaa shuruud kusoo daaya maxaabiista. Wixii aa qabteen iyo xanuunka idinku jiray iyo cadaawadiinu waxaan ogaanay, hore umaanaan ogeyn, waxaan ogaanay maalintii ciidamadu haddii Ilaahay ka dhigayo halkaa aad kaga awood roonaateen wixii aad samaynayseen. Gaar ahaanna waxaan ogaanay cadaawadda aada u qabteen Habar Jecle ee goonida, inkastoo garaad ina Garaad Cali uu awalba lahaa Habar Jecle uga badiya dilka.
Caaqil Dayrow Faarax oo waraysi gaara siiyey telefishinka Sahan ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan deegaanka Buqdharkeyne, isagoona caaqilku ka hadlay baaqyadii kala duwanaa ee ka soo yeedhayey culimada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee ku sugan magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, Caaqil Dayrow Faarax oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in gebi ahaanba talada magaalada Laasacaanood ay ka baxday garaadada gobolka Sool, taa beddelkeygana uu ku sheegay inay u gacan gashay Cabdimadoobe iyo welibana xulafo uu sheegay inay ka amar qaadato. Gabagabadiina Caaqil Dayrow Faarax waxa uu sheegay in haddii dadka deegaanku ay doonayaan in nabad waarta halkaasi ay ka dhalato, ay maxaabiista kala duwan ay haystaan ay ku soo daayaan shuruud la-aan. Waa kan Caaqil Dayr oo ka hadlaya arrimahaasi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ahay Caaqil Dayr oo Faarax. Weligay isma odhan meelaha dadka u jawaaba ama kasoo baxa meydhiyaha noqo. Waxaase igu kalifay waxyaaba ii muuqda. Waxaan soo jiray taariikh badan oo ilaa waddankan intii uu Soomaaliya ahaa iyo intii dagaaladu ka socdeen ee ka dhaceen dagaalkii gobolkan liaho Somaliland in lagaga xoreeyey ciidamadii Siyaad Barre. Iminkana waan joogaa. Waxa weeyaan waxaa igu kalifay inaan hadlo nabad niman ka hadlaaya. Nabaddu waa wax wacan, waa wax qof walba anfaca, colaaduna waa wax cid kasta xumeeya. Culimada badan ayaa hadlaysay, waxay ka hadlaysay nabad, waxay ka hadlaysay haddii Ilaahay ka dhigayo inuu xaaraan yahay dhiigga islaamku. Waa run weeye, dagaalku ma wacana, dhiigga islaamkuna waa xaaraan weeye. Waxaase weeye maaha in dhiigga islaamka markii uu soconayay sida xun u soconayay ee fidnadiisu cidi bilowday kamaydaan hadlin. Wadaadada qaar ka midi oo dhinacaasihi waxay xalaaleynayeen dhiigga islaamka, waxaanay jihaad ka dhigayeen dagaalkii ay wadeen ee fidnada ahaa. Waktigii Siyaad Barre, Siyaad Barre Ilaahay buu la dagaalamay oo ka hor yimi, Ilaahay baana dumiyey. Waxa uu yidhi suuratnisuu bedelayba, wuxuu yihi rubuc iyo thumun iyo nusuf nin carbeed baa yidhi, sabankiisii uu joogu yidhi iyo waktigiisii. Iminkana sabanka yagii weeye. Subuc, rubuc iyo thumun iyo nusuf wax ka jiraa ma jiraan buu yidhi. Ragga iyo dumarku way siman yihiin, sagaal bay ku dhalatay, isna sagaal buu ku dhashay, waa mid buu yidhi. Waxa weeye xaggaa Ilaahay buu kala dagaalamay.
Iyo aayaadkiisii culimadiibuu ku laayey. Hortu waxaan idiin sheegayaa, qoladani iminka hadlaysaa waxay leedahay dowladdayadii wacnayd ayaa loo dagaalamayaa, ciddii dumisayna haddii Ilaahay ka dhigay ayaanu la dagaalamaynaa, taayadii bay dumiyeen. Horta tii ay sheegayaan waxaa weeye taa Ilaahay la dagaalamaysay ee Ilaahay ka hor timi. Waxaa kaloo jira dadka waqooyiga waa lala dagaalamay, waxaa lagula dhaqmay dhaqan aada u xun, aqaladoodaa la galay oo nin aqalkiisii ku jira layidhi haddii Ilaahay ka dhigaayo ka soo bax oo dibadda istaag, annagaa gudaha cabaar ku jiraynay. Way dhacday. Waxa dhacday nin hantidiisii wata oo fuushan gaadhigiisii ama dukaankiisii haysta in laga soo saaray oo lagala wareegay oo la yidhi ma geydid. Waxaa dhacday in suuqa laga soo ururiyey raggii oo la laayey oo la isku xidhay oo dooxa la taagay oo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii iyo xaasaskiisii lasoo saaro, la yidhi kaalaya daawada sida loo dilaayo. Waxaa dhacday maalinta uu dowladdu soo weerarayso wax inay ka soo horreyn jireen qoladaasi oo ay haddii Ilaahay ka dhigayo meel walba caana ay kasoo horreyn jireen, hadday dhinaca Safariya tahay iyo haddii ay dhinaca Somaliland tahayba. Waxaa dhacday in ninkaa Ilaahay la dagaalamayey laga awood roonaaday oo la dumiyey oo Ilaahay dumiyey. Markii ay dhacday ee la qabtay waddankii, dadkii sidaa ahaa, waxaa dhacday Xamar gudaheeda dadkii reer waqooyiga ahaa ee u qaxay, haddii Ilaahay ka dhigayo aan dagaal ku jirin, guryahooda in lagu galay, kuwii ugu galayna ay ahaayeen reer Sool ee tustusayay aqalada haddii Ilaahay ka dhigayo kala soo baxay, gasiiraa lagu laayo wacaan iyaguna. Maalintii la qabtay waddanka lama odhan kuwii sidaa yeelayay cid ka daba tagtay may jirin. Waxaa la yidhi isku mid baynu nahay, walaalaynu nahay. Waxaa isu keenkeenay maamul xun, maamul cid walba leh oo cid waliba ku jirto ayuu ahaa. Mid baynu nahay baa la yidhi, maxaynu yeellaa? Aan wax wada dhisanno haddii Ilaahay ka dhigaayo. Waxbaa la wada dhistay ay ka mid yihiin. Waxaa la wada dhistay wax ina wada anfacay buu ahaa, amni lagu helay haddii Ilaahay ka dhigaayo, nabadgelyo lagu helay, horumar lagu gaadhay buu noqda. Wax kasta oo la sameeyo ama wakti kasta waxbaa jira, dee dhaliili way jirtaa, way imanaysaa, wax kaa dhimanayna qof walba way jiraa. Laakiin waxaa mar walba socday horumar aada u weyn oo aan tii Siyaad Barre ee aada ku dagaalamaysaan aydan gaadhin, oo meel walba ay gaadhay. Waktigay yaraa ee uu jiray maamulka Somaliland uu gaadhay meel walba wuu gaadhay, oo deegaankaasi biyo aanu heli jirin buu helay, jaamacaduu helay, dhakhtaruu helay, caafimaad buu helay, walaalnimo meel walba gaadhay. Waxaana waxa keenay amnigii iyo nabadgelyadii iyo dowladnimadii jirtay ee ina ilaalinaysay. Waxaa dhacday cid u ciil qabtay oo haddii Ilaahay ka dhigaayo yaryar oo dhallinyaraan waxba ogeyn waxaa soo jiray oo la geliyo xanuun laga buuxiyey, oo haddii Ilaahay ka dhigaayo cid kalena soo dhex martay. Fidnay abuureen, dagaal bay galeen. In badan baa dadka dhaqanku ay kaceen oo sugayeen oo lalahaa laga wada hadlo intaan wax badani dhicin oo wax badani haddii Ilaahay ka dhigayo gaadhin ummadda xaggooda iyo xaggan toona. Waa tii ay garaadadu diideen. Way dhacday, wax badan baa dhacay, magaalooyin baa dumay, dad badan baa ku dhintay xaggaa iyo xagganba. Wax reera oo dhinac socday oo ka dhinac dagaalamayay ciidamada sidii ay samayn jireen iyagu may jirin. Ay maanta waxaa dhacday in meel walba Oo haddii Ilaahay ka dhigayo reerkan Habar Jeclo leeyahay iminka magaciisu uu ku batay miidiyaha, meel walba laga weeraray, meel walba miidiyaha waa ka ugu daran. Wuxuu salaan yidhi afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara, cayda iyo aflagaadada aan kala sooconayn ee uu garaadka iyo kayar ee ciyaala suuqa iyo dumarku intuba ku hadlayeen. Haddii Ilaahay ka dhigayo meel walba wuu na soo gaadhay, kamaanaan jawaabin. Intaaba waxaan eegaynay islaamnimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada iyo deegaanka naga dhexeeya. Waxba se maydaan xeerin oo wax ay xeeriseen ma jirto. Wixii aa qabteen iyo xanuunka idinku jiray iyo cadaawaddiinu waxaan ogaanay, hore umaanaan ogeyn, waxaan ogaanay maalintii ciidamadu haddii Ilaahay ka dhigayo halkaa aad kaga awood roonaateen wixii aad samaynayseen. Gaar ahaanna waxaan ogaanay cadaawadda aada u qabteen Habar Jecle ee goonida, inkastoo garaad ina Garaad Cali uu awalba lahaa Habar Jecle uga badiya dilka oo aan maqlayna iyadan waxba dhicin. Iminka reerku wuu buuxsamay, wuu buuxsamay, dulqaadkii wuu ka buuxsamay. Haddii Ilaahay ka dhigaayo wax waliba way ka buuxsameen. Meel maanta wax qaado oo kale oo wax iska celi ahayni nooma taallo, ma taallo. Waxaa kaloo jira qaranku horena waan ugu soo dhimanay, iminkana waan ku dhimanay. Ragga haysaana reerkamaydaan qabsane, qarankaa ka qabsateen, reer baanaad ku sheegtaan. Markaa maanta waxaa wadaana qarankii annaga inaadna kala siibtaanoo aad ka kala socdaan. Waxaa meesha ku jirana anigu waan oga, waan caddaynayaa. Nimanka wax qarxiya ay qarxiyaan aniga iminka waxaan idiin sheegayaa shirkii aan ku jiray salaadiintayadu waxay sheegeen oo caddeeyeen inaanay nabadgelyo hayn. Waxay sheegeen inay garaadadu la soo hadleen oo yidhaahdeen maxaabiista meel aan ku hayno ma jirto oo ma hayno, dawana uma hayno, war aynu la kala wareegno, oo arrintaana ay la qaateen oo la waayey oo xagga garaadada ka baxsatay oo la waayey. Waxay sheegeen inay xaggaa la hadleen oo garaadka ugaaska Abgaal la hadleen oo haddii Ilaahay ka dhigaayo laga wada hadlo, isna uu la soo hadlay oo ay la qaateen, ay markaana xagga garaadada ka baaqatay. Waxay sheegeen haddii Ilaahay ka dhigaayo ina Maqtal suldaanka reer Isaaq inuu u yimi oo yidhi arrinkaa sangelaya, taana waxay caddeeyeen inay xaggoodii ka baaqsatay. Waxay sheegeen mar afraad in lala soo hadloo la yidhi Buuhooday imanayaan garaadadii, waxaan doonaynaa inaynu isu nimaadno wada hadallo. Markaana inay yidhaaheen waayahay, oo dabeedna wixii ugu yaraa aan u diray bay yidhaaheen, oo ah labada qof ee reer miyiga ee aada qabateen ee adhiga dhexdiisa ka kaxaysateen soo daaya. Tiina loo codeeyayoo miidiyahay ku jirtaaye la isla qaatay in la sii daayo. Taana waxaa dhacday raggii yidhaa la sii daayo in magaalada kabalaan lagaga saaro oo la shiiday. Taasi waxayna tusaysay, iyaguna noo tilmaamayeen garaadada inaan waxba gacanta ugu jirin, waxba ugu jirin. Taa markay sheegeen waxaa dhacday ragga nabadda doonaya inaan shirka dabadiisa aan ku wada hadalnay oo aanu garaadadii halkaasay yidhaaheen oo sheegeen xaggaa ka keenaysaan nabadda. Waxay noo sheegeen salaadiintu inaanay meel aan nabadda ku jirin cid aan gacanta ku hayn inay ay wax ka doondoonayeen, annagu ciddii ku haysay baanu haynaa. Ciddaas wa ayaanuna waa weydiino, waa Cabdi Madoobe iyo inta la socotay yidhaaheen, oo rag ay magaciisa noo sheegeen. Waxaan ku nidhi raggaasi waxa weeyaan raggii haddii Ilaahay ka dhigaayo la yaqaanay, ma kuwaasaynu heshiis la gelaynaa? Waxay yidhaaheen haa, kuwaasaa maxaabiista gacanta ku haya, kuwaasaa talada gacanta ku haya, garaadada waxba gacanta uguma jiraan. Waxaanay rabaan inay saldhig ka dhigtaan Sool, halkanna ay nabadgeliyaan, iyagana la nabadgeliyo, maxaabiistiina ay soo daayaan. Horta waxa weeye arrinkaasi waa sidii koonfur lagula dhaqmay ee qabaa'ilka ay kula heshiin jireen.
Qoladaas haddii Ilaahay ka dhigaayo nabadiidkii dhaqankii ay lahaan jireen qabaa'ilka ay kula heshiin jireen qabaa'ilka iyo dowladda la kala soocaya, waana tii ay koonfur ku baabi'iyeen ay ku dhex galeen. Horta dadka moodaya in heshiis la diidan yaho oo heshiiska la sheegayaa waa kaa weeye. Qolada wadaana dee ee warka ka keenaysaana waa qoladaa nabadda sheegaysa. Waxa aan leeyahay ina Garaad Saleebaan, aabbahaa markuu dhintay waxaan kuugu nimi Sarmaayo, Sarmaayaan kuugu nimi annagoo tacsi kuu sidna oo aaskii aabbahaa ka soo qayb gallay. Haddii Ilaahay ka dhigayo halkaa ilaa Sarmaayo nabad iyo nabadgelyo iyo amni bay ahayd. Taasaa walaalnimadii ahayd, taasaa wanaaggii ahayd aynu isugu imanaynay, ku wada noolayn. Cid ku gumaysanaysay iyo cid aqalada kaala soo baxaysay iyo cid waxaan aad sheegaysaan idinku samaynaysay ma arag aan, laakiin cid dana kale leh yaa idin hor carartay, maantana idin hogaaminaysa. Annagu Al-Shabaabna heshiis la geli mayno oo la qaadan mayno, hadday halkan joogto iyo hadday halkaa joogto toona. Haddii idinku maanta aydan iska riixi karayn oo idin maamulayso, annagu qaadi mayno, yeelin mayno. Annaguna reer ahaana dee waana la ku soo weeraray, baryi mayno. Haddii Ilaahay ka dhigayo nabadgelyo baryi mayno. Wax baryo ah oo nabadgelyo baryaynaa ma jirto. Maxaabiista aada haysaan horta marka hore dowlad baa ka qabsateen, dowladdaydun ka wada hadli. Waxaa sanad idin sheegayaa, waa ballan, waa ballan inaan kuwa ka badan aan u qabanno, waa ballan. Haddaad dishaana kuwa ka badan baa dili oo u dhimanaya. Haddaad nabad sheegaysaan oo run idinka tahay, bilaa shuruud kusoo daaya maxaabiista, iyadoo bilaa shuruuda soo daaya. Taasaanu nabadda ku rumaysanaynaa inaad sheegaysaan.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.